Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Harunaha. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan hadduu guulo qadara waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Itoobiya ka difaacday baaris dhanka tacadiyada xuquuqda bini'aadanimo ah oo Itoobiya lagu samey lahaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid ah guddiga khilaafaadka doorashooyinka, kuwo kalena magacaabo. Ciidamada Itoobiyana waxa ay TPLF ka qabsadeen magaalo muhiim ah oo ku taala dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi. Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxay tahay ujeedka socdaalkooda? Qodobada ay kuwa kale ayaan idinkuga hayna daawadayaal. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo bartina subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waad mahadsantihiin. Aanu ku bilowno sida hordhaca wararkeennaba aad ku daawateen. Golaha xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod u qaaday in ay ku ansixiyaan abuuritaanka guddi khuburo ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameynaya tacdiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya ka dhacay muddo sanada intii dagaalada ay ka socdeen waqooyiga dalkaasi. Codaynta ayaa dhacday kadib shir looga hadlayay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, taasi oo saraakiisha Qaramada Midoobay ay ka dhigeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameyn ku yeesha gobolka Geeska Afrika. Codaynta shalay ayaa la qaaday, waxaana 21 wadan oo ka mid ah wadamada ku jira Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobay ay ku codeeyeen inay ansixiyaan qaraarkaasi, waxaana kasoo horjeestay 15 dal, halka 11 dal oo kalena ay ka aamuseen. Wadamada ansixiya ayaa waxaa ka mid ah kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain, Jarmalka, Faransiiska iyo wadamo kale. Balse dalalka kasoo horjeestay ayaa waxaa qeyb ka noqday Soomaaliya iyo Eritrea oo si weyn ugu gacan siinaya Abiy Axmed dagaalka ka socda gobolka waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golahan ayaa isugu jiray kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay. Wadamada ka aamusay ayaa waxaa ka mid ah dalalka Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudaan. Golaha ayaa waxa uu ka kooban yahay 13 qof, waxa ayna markaasi la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sano ah. Dowladda Itoobiya ayaa kasoo horjeesatay shirka maanta iyo dhismaha guddiga, waxayna sheegeen in shirkaasi ay afduubeen dhinacyo dana gaara ka leh dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa si weyn loogu bogaadiyey in ay si gaara saaxiibtinimada kala dhexaysa Itoobiya markii uu yimaaday Abiy Axmed ay sii adkeysay ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay diidmo qayaxan kala hortimid in baaritaan lagu sameeyo dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya, taasi oo Abiy Axmed u horseedi karaa inuu kasoo muuqdo maxkamadaha caalamiga ee dhanka dembiyada. Hagaag daawadayaal, wararka toos ayaa daawanaysaan. Isla wararkaas Itoobiya intaanu ka gudo bixin, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayeen fallagada Tigraygu. Wasiirka isgaarsiinta ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay warbaahinta la wadaagi doonaan magaalooyin Wuldiya iyo Kabo ay ka mid yihiin oo istaraatiijiyad gaara u lahaa TPLF inay gacanta kaga dhigeen. Ciidamada Tigrayga ayaa waxa ay jawaab ah aan ka bixin sheegashadan, balse waxaa hore ay u sheegeen inay dagaallo culus kala kulmeen oo dhanka cirka ciidamada Itoobiya ka gadaal markii Itoobiya ay gacanta milatariga ka heshay Turkiga. Warbaahintu si madax bannaan uma aysan xaqiijin sheegashada ugu dambeysay, balse waxay u muuqataa in dowladdu ay dib ula wareegatay magaalooyin waaweyn oo dhanka dhulka Amxaarada ah, isla markaasna ay horey ugu sii saqayso dagaalka goobaha ay TPLF kusoo duushay ee aan ka tirsanayn dhulka Tigrayga. Hagaag daawadayaal, wararkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Haddaanu iminkana kusii socno wararka kale ee ku jira warkeena, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday 7 xubnood oo ka mid ah guddiga khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay falal musuq maasuq ka sameeyeen arrimaha doorashooyinka iyo hufnaanta. Balse intaanu gudagelin qodobkaasi, dib baan ugu soo laaban doonaa. Iminkana Roble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa u mabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasna xarun kumeel gaar U ah maamulka Koonfur Galbeed. Rooble ayaa halkaasi kaga qayb gali doonaa munaasabadda sanad guurada saddexaad markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 2018 Baydhabo lagu doortay doorasho muran badan oo ka dhacay. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu socdaalkiisa ugu kuurgali doonaa xaaladda goobaha doorashooyinka oo horey u iclaamiyeen oo tegi doona dowlad goboleedyada, kaasi oo awal horey u gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo uu kormeero ku sameeyey goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Rooble ayaa sidoo kale la filayaa inuu ambabaxo socdaalkan kadib magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Garowe, halkaasi oo kormeero ku sameyn doono, inkastoo safarkii ugu dambeeyey ee Garowe uu ku gaaray si weyn warbaahinta ay u tabisay in uu diiday munaasabad gaar ah oo ra-iisul wasaaraha Casho Sharaf Sugutina lagu sameyn lahaa, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu ka raacay magaca Cashadii. Hagaag daawadayaal, wararkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina haddaanu dib u eegno toddoba xubnood oo ka mid ahaa qaar kuwii is hor istaagay xubno lagu eedeeyey in ay markaasi si saxa loo marin habraacooda doorashada ayaa xilalkii laga qaaday, kuwo kalena waa lagu bedelay. Toddoba xubnood oo xilalkii laga qaaday ayaa lagu bedelay toddoba kale, taasi oo meesha ka saartay tillaabooyinka guddigana ay kaga qaadeen dhowr xildhibaan oo ku aadanaa inaan doorashadooda habraac saxa loo marin. Taasi ayaa timid ka gadaal markii mucaaradku ay si weyn arrinkaasi uga cawdeen, isla markaasna ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ay cabashadooda usoo gudbiyeen. Waa kana Maxamed Ibraahim Macalimow oo arrinkaasi warbaahinta la wadaagay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalada ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad: waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad: waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad: xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaaynu kusoo gabagabanana warkaan warka xiga intaan isku arki doono, nabadgelyo.